Beytun min buyuuti illaahi tacaala, Ilaahay guryihiisa guri ka mid a, haddana xaflad Qur-aanka Kariimka qalanjabintiisu ay ka socoto. Ilaahay waafajinta uuna waafajiyey nicmadaas khaaska iyo Ilaahay nacamkiisa dhammaantood baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinahayaa dadka xafladdan soo agaasimay ee walaalkay Sheekh Cabdikaafi uu ka mid yahay iyo dadka kale oo waalidiinta iyo iskugu jira iyo ardayda dhallinyarada ka soo qeyb galeen. Waxaan leenahay iyagana axsanuljaza Ilaahay ha ku abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa, anoo weliba aada iyo aad oga ma aragta khajalaya inaan agtiisa ka hadlo, shariifkeena Shariif Siyaad, sababtoo ah dadka ahludiinka ah oo ahlu beytkana ah ayaga ayaa iskale maaragta dhinac walba oo diinta Ilaahay ka midana iyaga looga dambeeyo ayay munaasibadu tahay. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa akhyaarta meesha maaragta maamulaysa oo sheekha meesha maamulahaya iyo shariifkaba ridahooda ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, annagoo dib dhiganayna akhyaarta kelimaadkooda qayimka insha Allahu tacaala, shariifka iyo ragga kaloo akhyaarta jooga. Dadkaasoo dhan baan walaalayaal u mahad celinaynaa, maxaa yeelay waxaa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa lam yashkur innaah." Haddii qofku uusan dadka u mahad celinin oo qofka waxa uu mudan yahay aan looga mahad celinin dadkaas, hadda qofku waxaa la yidhahdaa Ilaahayna kuma uu shukriyo. Marka dadkao dhan Ilaahayna waan u mahad celinaynaa. Dadka xafladan soo agaasimay dhammaantood oo Sheekh Cabdikaafi hoggaanka yahana kulligood waan u mahad celinaynaa sagiiran wa kabiiran. Waxaana leenahay khayruuljaza Ilaahay ha ku amaalmariyo. Waxaan kaloo ka ambaqaadaynaa arrintan shaqada ay dadkan qabteen waa shaqo dadkoo dhan laga rabo oo shaqo laga rabay ah. Marka inta aan arrintan ka soo shaqayn oo aan wax ka qaban, wanaag badan baa loo sameeyey. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu bilbaraka." Marka barako iyo khayr ayaan dadkaas dhammaantood ugu ducaanaynaa. Waxa ay sameeyeen waa wax Ilaahay raadi ka yahay, aad iyo aadna u wanaag badan oo u sharaf badan, arrin qayima oo wanaagsan weeye. Waa xaflad Ilaahay Qur-aankiisii oo mucjizulbashar ah looga hadlahayo. Marka qofku walaalayaal haddii farxaddu aada uga badato iyo hadduu aada u murugeysan yahay, labadooda midna hadalku waa ka lumaa. Aniga runtii farxaddaydu aad iyo aad bay u badan tahay. Marka waxaa igu soo dhacday qisadii qaarigii la ohan jiray Abu Camar Almisri, markii ninka la yidhaahdo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi baa wuxuu u diray mas'alo Qur-aanka ka mid ah. Isku xilli bay ahaayeen. Mas'aladii markii uu helay ayuu wuxuu maqlay Xajaajna inuu geeriyooday. Xajaajna waa nin lagu yaqaano haddii qofku waxa uu u diray uusan u keenin inuu qofka khaarijiyo oo uu maaragta aakhira u diro. Markaabuu markuu masaladii helay buu wuxuu yidhi: "Laba arrimood midaan ku farxaan garan waaye," buu yidhi. "Ma Xajaaj geeridiisa oo islaamka dhibkiisu ka haray baan ku farxaa, mase waxaan ku farxaa baan idhi," buu yidhi, "Qur-aanka masaladii la ii diray oo la-aanteed ninka uu dili lahaa miyaan ku farxaa? Midaan ku farxaan garan waayo," yidhi. Hadda galabta aniga waxaan kala garan lahay xafladda si agaasimideeda inaan ku farxno, khudbooyinkii ardadu ay soo jeediyeen oo gabadha yartaa shariifadda ina Shariif Siyaada ugu dambeysay, runtii aniga aad iyo aad qalbigeyga kule khaasatan u dhalaalisay, iyo ninkii dhallinyarada ahayo isaguna ka horreeyo Qur-aanka akhrinayay iyo ragga akhyaarta oo kasoo qeyb galay. Waa arrin nooc dhinac loogu farxa aan la garanayn runtii, laakiin guud ahaan in aad un dareenka aad qabtid aad cabirtid maahane, haddaad tira dhankaasaan uga farxsanay aan la dhammaystiri karin. Waxaan leenahay dadkaasoo dhan Ilaahay khayruuljazaha ku amaalmariyo. Waa wax aad iyo aad dadka qalbigiisa ugu u soo jiidanahaya ee Qur-aanka Kariimka xaflad waxa loo qabto waxa ugu cajabta badan weeye. Wamucjizaatuhu kahiiratun qurar minhaa kalaamullaahi mucjizu lbashar buu yidhi. Wuxuu yidhi Ibraahim Laqaani sheekha la yidhaahdo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizaadka la siiyey midda ugu weyn waxaa weeye Qur-aanka Kariimka. Wamucjizaatuhu kahiiratun qurar, mucjizaadka nebigu aad bay u badan yihiin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Minhaa kalaamullaahi mucjizu lbashar, waxaa ka mid a Ilaahay kalaamkiisa oo mucjizulbashar ah, cid waliba ay ka caajistay. Qur-aankaas kariimka oo mucjisulbashar ah, sidii khudbadii aan ka qaadanaynay, waxa weeye ba Ilaahay wuxuu fududeeyey in qalbiga dadkeennan uu galo oo ummadayada masaaxiftooda Ilaahay quluubtooda uu ka dhigo oo qalbiga Qur-aanku uu noo gala Ilaahay nagu ixtiraamay. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo aan weliba la siin. Kitaabkii Towraat la odhan jiray, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa dadka xifdisan gebigooduba waxay ahaayeen afar qof bay ahaayeen baa la yidhaahdaa. Waxaad ogaanaysaa kutubtii hore in sida kitaabka yaga loo xifdiyo aan loo xifdin jirin nin baad halkaas ka ogaanaysaa. Dadka gebigiisaba xifdan afar qof oo saddex ay ambiyo tahay bay ahaayeen.
Macnaa waxa weeye Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Haaruun iyo Nebi Ciise iyo Cuseyr oo asaguna weli ahaa, intaasaa la sheegaa inay kor wax ka yaqaana ay ka jireen. Bal u fiirso marka, waa Nebi Ciise oo asagoo Towraad yaqaana haddana Injiil loogu daray. Marka kitaabkeennana waxaa la helahayaa wax malaayiin inta ka badan, malaayiin baa la helahayaa oo galabta ay ka mid yihiin 20-ka arday ee halkan xafladeedii qalinjabinta aan u joogna ay ka mid yihiin. Horta Ilaahay waa inaanu aada ugu mahadinaa. Waxaa kaloo ogaatiin walaalayaal, man habata nabata baa layidhi, ciddii sugnaataa way soo dhalataa ugu dambeynta. Waxaad ogaanaysiin marka dadkan ardaydan hadda gabadha yartaa oo saqiirada aan u malaynahayo inay 10 sano aan u malaynahayo inay aada uga yar tahay, suurtagal ay tahay. Waad arkaysiin 7 sanayba jirtaa buu yidhi sheikhu. Waad arkaysiin qur-aankiiba waxaa ardada dhammaystay baan ka mid nahay bay tiri. Haddana khudbad carabiyaho qayim oo weliba aan laxni lahayn. Waxaa dadku moogtay macruuf ku ah hadduuse qofku icraabka akhrisan inuu carabiga laxniyo, wax iska macruufa weeye, haddana aan laxni lahayn bay soo jeediyeen. Halkaa waxaa ka muuqata juhdiga ragga culummada oo dugsigaan dhigaa ay muujiyeen. Waxaan mucalimiinta kulligood ugu baaqahayaa inay sidaas oo kale u dadaalaan si ay xadiidkii Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ay u soo galaan oo ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinkugu khayr badan qof Qur'aanka kariimka asagu markii hore xifdiyey, haddana dadka islaamkaa sii baray. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, khayrukum wa khayru man yamshi calaa wajhi lardina riwaayo kale ahayd. Wax ciidda korkeeda ku socda waxaa ugu khayr badan qofkii qur-aanka xifdiya, haddana dadka islaamka sii bara oo sidaasoo kale usii baahiya. Marka waxa weeye raggan akhyaarta ah oo culummada ah oo dugsigaan leh, waxaan rajaynayaa inay kuwaas soo geli doonaan. Waxaanaad ogaanaysaa juhdiga qofka bini aadamka haddii dhismihiisa dadaal lagu bixiyo, noocaas oo kale ayaa ka soo baxaya. Marka waxaan leenahay aad iyo aad madaarista sidaas oo kale ha lagu dadaalo, iyagana waan sii dhiiro gelinaynaa. Walaalayaal, xafladdu waxay ahayd xaflad Qur-aanka kariimka qalinjibintiisa lagu sameynayey. Qur-aankuna sida aan markii horeba u sheegay wuxuu ka mid yahay mucjisaadka nabigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu culus buu ka mid yahay. Maxaa Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih. Insiga iyo jinnigu hadday iskaalmeeyaan oo ku kulmaan inay qur-aanka oo kale la yimaadaan, asagoo kale lama imaan karaan. Wax kasta haddii ay akhriyaan, qur-aanka oo kale qof la yimaada maysan. Faatuu bisuurati min mithli, aayad kale qur'aan Ilahay ku yidhi, haddaad run sheegaysiin bal suurad ka mida ama aayad lamida bal noola imaada baa Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay. Marka qur-aanku waa qur-aan aad iyo aad u cajab badan oo mucjiz ah. Haddane qur-aankii noocaas ahaa baa Ilaahay nagu karaameeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjisaadka la siiyey kuwa ugu weyn weeye. Horta qur-aanku nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka kariimka akhrista oo ku camalfal oo ku dadaala, sababtoo ah qur-aanku wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaame asagoo u shafiicahaya dadkii asxaabtiisa ahaa wey. Qur-aanka kariimka maalinta qiyaamo ayuu wuxuu imaan doonaa asagoo u shafeecahaya dadkii qur-aanka asxaabul qur-aanka ahaan jira wey. Waxaad ogaatiin marka walaalayaal, qur-aanka akhrintiisa maqaamaad iyo nuur baa laga helahayaa. Waxaa lagu gaarahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa iyo barashadiisa. Maxaa yeelay waxaa la sheegaa culimmadu ay kutubta lagu soo guuriyaa, imaamka la yidhaahdo Imaamu Axmed ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala tajaligiisa ayaa wuxuu ii daahiray oo sifaadkiisa iigu daahiray 99 goor ayaa Ilaahay ii daahiray buu yidhi. Sifaadkiisa sifaatuljamaalka iigu daahiray. Ilaa Ilaahay sifaatuljalaal hadduu kuugu daahiro suurtagal maahan qofku inay makansato, laakiin sifaatuljamaalkiisa ayaa ru'yatan Ilaahay lagu makansadaa subxaanahu wa tacaala. Waana ru'ya waxaan ka hadlaya, sababtoo ah axad nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo haray oo adduunyadan Ilaahay ku arkay ma uu jiro weeye. Marka aimadaas waxay yidhaahdeen ru'yatan, laakiin waa iska jaa-is oo dad badan bay ka dhacday ru'yadaas. Wuxuu yidhi markii Ilaahay aan ku arkay waxaan idhi buu yidhi, mar boqolaad haddaan Ilaahay arko waxaan leeyahay: Ilaahu, maxaa lagugu dhowaadaa? Ilaahay waan weydiiyey, wuxuu yidhi: Ilaahay kalaamkayga ayaa la iigu dhowaadaa, wax la iigu dhowaadana asaga ugu khayr badan. Marka walaalayaal, qur-aanka kariimka ahi wax la barta isagaa ugu wanaagsan. Aad iyo aad baan marka qur-aanka kariimka la rabaa walaalayaal inuu ugu dadaalo, fadaaishiisuna aad bay u badan tahay. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu lxasana. Xaraf Ilaahay kitaabkiisa kamida qofkii akhriya xasana buu iska leeyahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanaduna wuxuu yidhi 10 laabkeed oo waxay leedahay, macnaa halkii xasano 10 laabkeed oo laalaabo bala si laalaabahaya oo ajar aha qofka loo si laalaabaya. Laa aquulu alif laamim xarfun, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma aan odhanayo buu yidhi alif laamiim oo iswadata baa hal xarafa, laakiin aliftu waa xaraf gaar ah oo ajar aad gaar uga helaysid, laamtuna waa xaraf gaar ah, miimtuna waa xaraf gaar ah. Intaas oo barwaaqah oo ajaraha laga helaya.
Marka khayrkaa saas u weyn weeye Qur-aanka kariimka ahi midka lagu helayo. Wuxuu yidhi imaamka la yidhaha Imaam Busiri: in tatluhaa khiifatan min xari naari ladaa adfa'ta xarra ladaa min wardiha shabimi. Haddii aad akhrisid aayaadda Qur-aanka ah, naarta lada la yidhaahdo Ilaahay inuu kaaga seexiyo haddii aad u akhrisid, tilaawada Qur-aanka kariimka aad akhrinaysid baa Ilaahay naarta kaaga badbaadinaya. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu ka mid yahay waa Ilaahay dadka naarta uga badbaadiyo waxyaalaha ugu badan buu ka mid yahay. Xadiidka nebiga hadda aan sheegayaa daliilu calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, kitaabka Qur-aanka munasalka Ilaahayna siiyey oo noocaasa inaanu ku dadaalno. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakharuun, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku koryeelahayaa kitaabkan kariimkaa dad ayuu Ilaahay kor ugu soo qaadahaya, kuwo kalena hoos ayaa loo dejinahayaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, dadka Ilaahay kitaabkiisa uu ku koryeelayo oo Ilaahay uu ku cisaynahayo Qur-aankiisa inaynu ka mid noqono weeye. Maxaa yeele Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa Qur-aanka soo dejinay, annagaana xifdinayna. Xifdiga Qur-aanka la xifdinahayaa ma ahan in lagu hareeraynahayo malaa'ig iyo Ilaahay isagoo laftiisoo lugayna inuu waardiyeynayo, ee dadkeennan muslimiinta oo mu'miniinta ah Ilaahay Qur-aanka ku xifdinahaya. Marka Ilaahay waxaan uga baryahayaa galabtay caruurta noo qalan jebinaysa oo gabdho iyo wiilalba iskugu jira Ilaahay inuu ka dhigo kuwii diinka Ilaahay uu ku xifdinayay, annagoo dhanna Ilahay nagu daro. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, Qur-aanku maadaama uu sidaa yahay in ihtimaam gaara la siiyo oo Qur-aanka kariimka laga fekero. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo qofka Qur-aanka aan aqoon uga hadlayo saxiixa: in aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyt alqarib, buu yidhi. Qofka aan hal shay oo Qur-aanka ka mid a aysa calooshiisa ku jirin, guri dumay oo iska duldhacay oo balaaya ku dhacday ayuu la mid yahay, buu yidhi. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, Qur-aanka kariimka inaad ku dadaashid oo aad iyo aad, aad iyo aad aad ugu fakertid oo macaanida Qur-aanku leeyahay aad la soo baxdid oo inta baratid oo juhdi ku bixisid oo xifdisid oo ilmahaaga kula dadaashid. Markaas kabacdu ilmaha markay ku xifdiyaan, haddana ilmaha Qur-aanka macaanidiisa sidii loo bari lahaa inaad umarkaas ku dadaashid. Waxaan ognahay maantay annaga waxa weeye Qur-aanka waxaaba nagala qiimo badnaaday waxyaabihii kaleoo dunyawiga ahaa oo la isleeyahay ilmahaani hadday bartaan lacag bay ku shaqaynayaan. Taas ayaan aad u horumarinaa, laakiin waxaa suurtagala inaana aad uga fekerin macalinka iyo darsiga iyo dugsiga iyo ilmaheenna noo baranahaya. Xataa ee dugsiga ay tahay gabadhu markay guriga ay usoo dirayso dugsiga cunuga inay tahay war balaba dugsiga iska ah oo ay maaragta ay tahay markii qoraxdu ay sii dhacayso ilmihii ay maanta o dhan nooganaayeen ayaa waxaa la leeyahay orod orod iska aad dugsiga hadda waa yahay, bal haddaad hadda aadi karin iska joog xoogaa ayaa maanta o dhan mudaalanaaye. Taasoo kale, walaalayaal, diinta Islaamka ma anfacayso, waxyaalaha diinka duminahayayna kamid tahay. Waa in aad iyo aad looga dadaala lagana fiirsadaa. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka ilmihiisa Qur-aanka bara, maalinta qiyaamo ilmaha yarka ah oo Qur-aanka barta labadiisa waalid taaj ayaa Ilaahay u gelinaya subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaa sidaas lagu ixtiraamaya lagu sharifaya. Laakiin haddii Qur-aanku uusan qiimo kula lahaynoo awalba iska aad dhihi jirtayoo uusan Qur-aanku qiimo badan kugu fadhin, dadka waalidiinta taajka maalinta qiyaamo gashanaya ma aad soo gelaysid. Waxaa la rabaa marka si aad u soo gashid waalidiinta maalinta qiyaamo Ilaahay uu ku maamuusayo in koofi boqoreed loo geliyo maalintaasi aa usoo gashay, ilmahaaga Qur-aanka say u baran lahaayeen inaad kula dadaashid, walaalayaal. Maxaa yeelay Qur-aanka kariimka aad iyo aad baa ahalkiisa iyo Qur-aankaba loo ixtiraama. Wuxuu yidhi Sayidina Cali bni Abi Taalibin oo shicir uu ku yidhi, wuxuu yidhi: laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatun bitacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhamin, ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucalimi waawjabahu xifdan calaa kuli muslimin. Laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatan bitacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhamin, buu yidhi Sayidina Cali bn Abi Taalib. Suu uga hadlaya bal fiiri. Markii hore wuxuu yidhi: man callamanii xarfan waaxidan in shaaa baaca wain shaaa istaraqa. Qofkii hal xaraf i baraa hadduu rabo ha iibsado, hadduu rabana hay addoomaystaan u shaqeeye, hadduu rabana qof kale ha iga gada, buu yidhi. Hal xaraf qofkii i bara weeye. Waxaan rabaa inaan dhankaas ka milicsado Qur-aanka iyo ahalkiisa in la tacdiimiyo. Barashada Qur-aanka ama ilmahaagu bartaan waxay ku xihan tahay ahalka iyo Qur-aanka laftiisa iyo ahalkiisa sidaad u tacdiimisid. Haddii laakiin Qur-aankuna qiimo una ku lahayn, ahalkiisuna uusan qiimo ku lahayn, diintu aysan qiimo ku lahayn, waxba Qur-aanka kiraamka iyo diinta waxba maqaam ilmahaaga iyo adiga midna ma aad ka gaaraysid wey. Marka wuxuu yidhi imaamka Sayidina Cali, wuxuu yidhi: ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucalimi. Xaqa midka ugu sugan oo ugu cajab badan anugu waxaan u arkaa, buu yidhi, oo qof xaq lagu yeesha ugu daran xaqalmucallim inuu yahay, qofka wax ku barahaya xaqa uu kugu leeyahay. Wa awjabahu xifdan calaa kulli muslimin. Inta xaq la leeyahay midka haddana ugu cajabta badan oo ugu daran weeye, buu yidhi, oo qof kastoo muslima laga rabo wey.
Laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatun bitacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhamin. Waxaa sugnaaday buu yidhi hal xaraf oo keliya macalin qof uu baray 1000 dirham in lagu hadiyeeyey baa sugnaata weeye. Maantana walaalayaal, waxa yarkaah oo aad u xaqiran oo diinta Ilaahay aan ku bixinayna baa wax weyn nala ah. Bal u fiirsa, faman yacrif ilmadluuba yaxqir maa badalnimaan dhegaysan weeye. Qofku waxa uu dalbahaya hadduu maaragta uu eegi lahaa oo Qur-aanka macaanidiisa iyo wanaagiisa iyo fiicanka uu leeyahay hadduu maaragta uu ogaan lahaa, hadda qofku waxa weeye markaas Qur-aanka wax weyn buu u qori lahaa. Imaamu Shaadibi wuxuu yidhi: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Wuxuu yidhi Qur-aanka kariimkaahi wax lala fadhiista waxa ugu khayrka badan weeye, wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula, ku celcelinta Qur-aanka lagu celceliyaana waxay u siyaadinaysaa qurux bay u siyaadinaysaa. Macnaa meesha haddii aad shayga kale aad ku celcelisid uu shaygu baaliyoobayo ama uu kaa baaba'hayo, Qur-aanka kariimka asaga markii aad ku celisidba qurux baa u siyaadaysa. Markii aad ku celisoo baratidba, aad maaragta akhrisidba, barasho hor Allaha kaaga siyaadaysa. Haddaba waxaa la rabaa walaalayaal Qur-aanka kariimka inaynu barashadiisa ku dadaalno, ilmaheenna inaan ugu dadaalno, ilmaheenna inaan kula tacalluqno Qur-aanka, inaan barno. Haddii aanan Qur-aanka iyo aana ka faa'iidaysan Ilaahay kalaamkiisa barashadiisa, waxa kaloo walaalayaal aan baranaynaa maxay tahay? Bal waxa kaloo aan baranaynaa maxay tahay? Waa kalaam dad ay leeyihiin oo weliba waxyaabo kufaar ay isku duuday oo luqadoodii ah yaa maanta Qur-aankii kariimka ahaa laga hormariyey. Waxaana dadku aaminsan yihiin haddii aan qofku iskuul dhiganin oo uunan baranin in uusan risaq helayn. Arrintaasna waa arrin kufri keenaysa, kufri qofku diinta inuu oga baxa arrin keenayso halisa wey. Hadduu qofku sidaa aamino wey, qofku inuu barto iskuulkiisa ma u diidayna anaku, laakiin hadduu sidaa aamino, hadduusan baran inuusan risaq helayn aamino, waa qof Ilaahay Qur-aankiisa.